Safiiradii ugu badnaa ee ka yimaada Yurub ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland, Dr Ciise Kayd, inkastoo aanu wasiirku faahfaahin ka bixin ujeedka safarka ee safiiradani.
Wafdigani wafdi aada u miisaan leh oo markii ugu horreysay oo wafdi intaa leeg oo safiiro European iyo dalka yimaado. Marka dhammaan Yurub oo dhan baa timid. Waxaad moodaa in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland runtii iyo adduunyadii inay aada isku furantay. Waxaad moodaa in adduunkii uu aada inoo danaynayo, innaguna aynu rabno inaynu halkaynu joogno aynu mar walba kasii wanaagsanano, kasii horo, aynu aada uga sii horumarno. Marka wafdigana waa kan imaka aad arkayso diyaaradoodu soo degtay. Imaka aynu kusoo dhaweynayna airportka, kadibna madaxweynahan toos ugu teginaa, xafiiska madaxweynaha ayaanu haddii la idhaa ayaanu tegi doonaa. Marka wafdi aad miisaankiisu aada u weyn yahay oo runtii tusaya adduunyadu sida Somaliland maanta oo danaynayso. Diyaaraddiina oo imika soo fadhiisata arkayso, waa korsi qaadista xidhiidhka aynu adduunyada, xidhiidhadeena adduunyada la lahaydin caalamka. Adduunyadii baa inoo soo jeedsatay. Marka waa inaynu mar walba ka faa'iidaysanaa, aynu la kulannaa, la sheekaysanaa, wixii tabaalo ay qabaan amba ay su'aalo ay qabaan inaynu ka jawaabno. Waa markaa waftigu saasuu yahay micnihiisu, awoodda iyo itaalku leeyana waad arkaysaa. Waftigana dhow 10 qof waa imika diyaaraddan la socda oo wada aad safiira sare.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.